Ama aanma odorosaynin, himilaysanayninna wixii aan ku wanaagsanayn, aan ku fiicnayn hoggaaminta qarannimo, dowladnimo ee isku aadinaya xaqiiqda iyo dhabta. Ilaahayna bini aadanka uusan u simin ee qaarba si uu ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed ama guda ha joogto ama dibad ha joogto, rag iyo dumar, qof walbaba sida uu u hadlaayo iyo hadallada ka soo baxaya, qof walba oo xiskiisu wanaagsan yahay waa uu garanayaa hadduu waddo fiican ku jiro iyo hadduu waddo xun uu ku jiro. Dadku Soomaaliyeed marka aan ka soo qaado markay waddankooda joogaan, saddex qaybood ayay u kala baxaan. Qayb muran iyo hadal kama taaglo oo waa kuwa hoggaamiyayaalka ah. Hoggaamiyaalkana ninka ugu sarreeya waxa uu rabo uunbuu dadka uu wataahi inay ku hadaaqaan uu doonayaa oo uu jecel yahay. Waa hadduu Muuse Biixi yahay, waa hadduu Deni yahay, waa hadduu Xasan Shiikh yahay, waa hadduu Axmed Madoobe yahay. Wataa tusmadii, wataa aragtidii, wataa dhabtii. Ujeeddadayda, focuskayga, nin dibadda jooga ee SNM ah, reer Isxaaq ka tirsan, ayaa gudaha nin jooga oo abwaan ah maanta aan dhegaystay su'aalaad uu waraysanayey. Runtiina ninkaas abwaanka ahaa, asagoo Ilaahay ka cabsanaya, asagoo lilaahi ka hadlaaya, asagoo daacad ka hadlaaya, waxa uu sheegay war meel bannaan inay ka taagan yihiin reer Isxaaq maamul dowladnimo in laga qabtaana ay wanaagsan tahay. Dadka suugaantana yaqaana, aqoontana leh, isla markaasna diinta Islaamka wax ka yaqaanaana kama laalaabtaan xaqiiqda iyo dhabta. Culimo fara badan oo jirta ee reer Isxaaq ka tirsanna runtii marka la doonayo agtooda inay dhibaatooyin iyo wareer ka dhacaan ma ku habboona, mar walbana inay ka hadlaan ayagoon ka noogaynin waa looga baahnaa. Inay aamusaan ayagoo u jeeda fusqiga, ayagoo u jeeda niikada faraha badan, ayagoo u jooga falfalnimada xun, ayagoo u jeeda dadka caburiska la gelinayo, ayaga oo u jooga dhaqan xumo diinta Islaamka wax ku ah. Culimmadii inay aamusnaato geeri inay ka doortaan bay ahayd oo ay hadlaan, aad iyo aad uga hadlaan. Waxa weeye dadkan hoggaamiyeyaalka ah horaanu sheegnay, waa dad la soo xushay, waa dad la keenay dalka Soomaaliya inay burburiyaan, meel walbana laga taakuleeyo, cadowgii soo dirsadayna uu intaas hoos ka kaalmaynayo. Hase yeeshee siyaasad gandoobka ku jirta si aysan shacabku u fahmin ay ula hadlaayaan ayaga, dadkana ay maqashiinayaan war kale oo aan warkii ahayn lagula hadlay. Waayo taasna waxaa inoo caddaynaya carbiska ayaga la soo carbiyey, falalkooda YouTubeyada aan ku arkayno, aan ku arkayno Facebookyada oo kanaalayaasha communicationka laysku xiriiriyo meel walbaba ay caddaynayaan.
Haddaba ninkaas Ilaahay afka kaaba gooye Hargeysa jooga ee runta sheegay, waxa weeye arrinkaad sheegtay 100% waa sax. Ilaahayna ajar ha kaa siiyo, Ilaahay ajar ha kaa siiyo, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Taas halkaa markaan dhigo, waxaan caddaynayaa waagii Allaha u naxariista ee Maxamed Siyaad Barre dalka hoggaaminayey, hubku waa aruursanaa, wax walbaba meel bay yiileen. Hadda ilmihii, dumarkii, qof walba hubkiibuu haystaa. Hubna muxuu ku fiican yahay, muxuu ku wanaagsan yahay? Inuu meel ku jiro, inuu meel ku aruursan yahay. Ma noqon karto, ma imaan karto wakhtiga hadda la joogo oo waa ayada federaal laga dhigay dalkii oo dalkii uusan midaysnayn. Hoggaankii sare ee lagu kalsoonaan lahaa na Xasan Shiikh uu yahay. Xasan Shiikhna kalsoonidii maamuladu ay ka baabi'een, ay ka dhinteen, uu ka soo bixi waayey, asaga oo raba fikradu asagu wato inay meel marto, mid kale aysan meel marin. Tuu asaga raba oo qallafsan oo qallocsanna lacag iyo been iyo handadaad iyo xabsi iyo diliin iyo cabsigelin ayuu rabaa inuu ku meel gaaro, sida dastuurka kan waa dhoweyto baarlamaanka uu uga ansaxsaday. Ninkii la dhihi jiray Muuse Suudi Yalaxowna afkaartii laga yaabka lahayd ee heesa xataa laga suubiyey, waxa ayaa leh asagaa leh, waxa ayaa leh asagaa leh, waxa ayaa leh asagaa leh, waxa ayaa leh asagaa leh. Arrintaasi arrin weyn ayay salka ku haysaa. Waxa waaye wax walbaba Xasan Sheikh inuu isla ekaysiiyo, dadka u shaqaynayana uu yidhaahdo isla ekaysiiya, siduu wasiiradaba u yidhi ninba ninka kale dadka xigaahay xilalka ha u keeno, cid kale yuusan siinin, anigana dadkayga hoose ayaan siisanayaa. Caqligaasaa marka lagu aamini waaye, loogu kalsoonaan waaye, dhammaan maamullada oo dhan raalli aysan ka ahayn, waayo wax midihii ma jiro, asagaana kala geeyey. Dastuurkana keligiis ayuu sidii dhar uu isku cabbirayo asagu jaangoostay. Ummadda Soomaaliyeed baana dalka iska leh. Waxa weeye midda kale oo aan sheegayaa, canshuuraha maadaama laga qaado shacabka waxay u baahan yihiin shacabku, waa in dowladdu ay u keentaa, waayo jaac canshuur bay ka qaadaa, guri walbaba canshuur bay ka qaadaa. Waa in nidaamkaas iyo habkaas dadka lagu dhaqaa, laakiin guryaha inaan la dhihin idinku meel walbaba ku xirta bahasha wax basaasta ku xirta, waa khalad, waayo canshuur baa laga qaadaa. Ayagu dowlad ma aha, dowladda ayaa hawshaa iska leh, ayaga lacag ha laga qaado dowladdu, laakiin shacabka soo xira, soo xira, keena, waxaa sameeya, waa khalad weeye, maamul xumo weeye. Annagana dad islaanaa nahay, afartii guriba sida ambiyadii hore ay samayn jireen, asxaabtii hore ay samayn jireen, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abubakar iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, afartii guriba ha laysku xiro, hana loo soo biya shakhsiyaad la socda dareenkooda, dhaqdhaqaaqooda, habkooda, sidaas ay yeeli jireen xataa wakhtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, sidaas la isaga warqabaa ee Cumar Finish meel walbaba riboorka uu ka heli jiray, uuna wanaagsanaa uuna fiicnaa. Marka uu yimidna wax walbaba heer sare sii noqdeen.
La yaabna ay ahayd wax ay doorayeen mar walba dadkay soo doortaan, rag iyo dumarba, qofba qofka kale waa ka wanaagsanaa. Saan horeba ayaan hore aan u sheegay. Waxaan soo gelayaa oo aan daboolka ka qaadayaa nin wariye ah oo Burco dhex wareegayey oo dadnimadii, sinjiyaddii, sawricii, ilaalintii diinta Islaamka, ilaalintii sharafta ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Burco, rag iyo dumar, sharaftii ka qaadayey, asagoo lahaa Amxaara ma rabtaan. Annaga camal markaan arrimahaas maqlayno, shacabkuna haah ay leeyihiin, rag iyo dumar ay ku qaylinayaan oo waa isleennahay oo waa isdhallay oo sidaanan isku nahay ay leeyihiin, waa wax laga soo shaqeeyey.